Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 17-ka bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaare Roble oo sheegay in xafiiska ay si degdega kaga tegayaan marka doorashada madaxweynaha ay dhacdo, isagoo baaq degdega u diray madaxda maamul goboleedyada. Xeer ilaalihii hore Mudane Axmed Cali Daahir oo ka sheekeynayay marxaladihii kala duwanaa oo uu soo maray kiiska badda ayaa sheegay in maalintii Farmaajo uu xilka madaxweynaha ka bedelayay Xasan Sheekh ay Muna Sharmaan la oysay, iyadoo ka cabsi qabta in badda Soomaaliya ay gacanteenna ka baxdo. Ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya oo qaraxyo la diyaarinayay ka soo saaray guri ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxda maamul goboleedyada oo si isku mida u diidan in la sii wado doorashada. Ra-iisul wasaare Roble oo baaq u diray bulshada gobolka Mudug. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oo aan ku eegi doonno warbixin ku saabsan dalalka la kala saftay Soomaaliya iyo Kenya kadib muranka badda. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saara muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa munaasabad soo dhoweyna xalay waxa uu qabtay ergadii Soomaaliya ee kiiska difaaca baddeena uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Rooble ayaa uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixiyeen difaaca qaran, isagoo dul istaagay halgankii dheeraah ee lagu bixiyey sidii loogu hor istaagi lahaa Kenya damaca ay ku doonaysay inay ku qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa bogaadiyey isku duubnida shacabka Soomaaliyeed iyo sida wadajirka ay ugu istaageen dacwadda lagu difaacayay baddeenna, isagoo tilmaamay in taasi ay ka tarjumayso biseelka iyo wadaniyadda ay ku tilmaaman yihiin shacabka Soomaaliyeed. Rooble oo ka hadlay arrimaha doorashada waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya si degdega loo gudagalayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, isagoo sheegay inay ugu soo horreyn doonto xubnaha golaha shacabka ka soo gelaya gobolada waqooyi ama Somaliland oo toddobaadka soo socda doorashada golaha shacabka ay gudagalayaan. Rooble waxa uu sheegay inuu doonayo in xafiiska isaga tagaan iyadoo shaarkiisu cad yahay oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba aysan dhibaato ka soo gaarin doorashada.
Berri ay ka bilaabato sidaan ku heshiinay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo tiimkiisa Somaliland ama gobollada waqooyi, doorashada iyo diyaar garoowgooda way bilaabanaysaa. Wiigga soo xigana waxaan rajaynayaa, hadduu Allah subxaana watacaala idmo, in xildhibaanadii ama golaha shacabka ugu horreeyey ay Somaliland ama gobolladii waqooyi ay halkaan ay ka soo baxaan. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay noogu soo gabagabowdo. Cidna ma doonayso aan aniga ugu horeeyo inaan halkaan sii joogno. Habeen kasta waxaan Alla ka baryaa inuu hawshaan sida ugu dhaqsiyaha badan nooga soo gabagabeeyo, annagoo nadiif ah, shaatigayga caadi yahay, cidna is dhagaxyeen, cidna isdhaawicin, cidna aysan isdilin. Aan halkan ka tagno, dowlad iyo nidaam cusub na aan ku wareejino hawshaan. Diyaar ayaan xaggayga u ahay, insha Allah. Saaxiibadayna waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay hawshaas noogu soo gabagabowdo.
Geesta kale, xeer ilaalihii hore Axmed Cali Daahir oo ka sheekeynaya marxaladihii kala duwanaa oo uu soo maray kiiska badda ayaa sheegay in caqabado badan ay la kulmeen, balse Alla uu ku guuleeyey inay ka tallaabsadaan. Waxa uu xusay in maalintii Farmaajo xilka madaxweynaha uu kala wareegayay Xasan Sheekh Maxamuud ay telefoonka ka soo wacday Muna Sharmaan, islamarkaana ay la ooysay iyadoo ka cabsi qabta in badda Soomaaliya ay gacanteenna ka baxdo.
Waxaan xasuustaa habeenkii ay isbedelayeen labada xukuumad, labada dowladood, oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka la wareegay. Waxaa ila soo hadashay Muna Sharmaan, way ooyeysay runtii, oohin waan aamusiin kari waay. Maxay ka ooyeysay? Waxay u cabsanaysay kiiska mustaqbalkiisa, waayo waxay ogeyd madaxweyne Xasan oo runtii juhdi aada u badan iyo efforts badan gelinaya iyo sida uga go-nayd. Shaki bay qabtay, walwal, madaxweynaha cusub xeerkee u istaagi doonaa.
Aniguna qalbigaan u qaboojiyo, waxaan ku idhi kiiskan qof kastoo Soomaaliyeed oo yimaada doorkiisu wuxuu noqon doonaa kii Xasan mid ka daran. Way noqotay ficlan, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisiiba way muujiyeen. Waxaa la gaarsiiyey heer golaha wasiiradu aanay xataa waxyaabaha qaar ayna qori karin ama ka jawaabi karin haddayba Kenyaba ku lug leedahay.
Dhanka kalena, ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya ayaa qaraxyo la diyaarinayay ka soo saaray guri ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay waxyaabaha qarxa oo Al-Shabaab diyaarinayeen kadib howlgal saacado qaatay oo la sameeyey. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyay howlgalkan qorsheysan oo ciidanka gaarka ah ee la dagaalanka argagixisada booliska ka fuliyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka hadlayay howlgalkan waxa uu yidhi: Cutubka la dagaalanka argagixisada booliska Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan oo uu ka fuliyay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxa uu gacanta kusoo dhigay miinooyin farsamo ku socday, bambaanooyinka kuwa gacanta laga tuura iyo miinooyinka loo isticmaalo baabuurta, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliska Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan. Ma jirin faahfaahin intaasi ka badan oo laga bixiyo howlgalkaasi iyo haddii ay jiraan dad lagu soo qabtay howlgalka lagu fashiliyay qaraxyada ee laga sameeyay degmada Afgooye. Hase yeeshee, ciidamadan ayaa la sheegay in si gaara xaafado kamid ah degmada Afgooye ay kaga sameeyeen, iyagoona ku socda bartilmaameed ku aadanaa xog lala wadaaga ciidanka. Inta badan ciidamada dowladda ayaa ku guuleystaan inay ka hortagaan qaraxyo la diyaarinayo iyo sidoo kale goobo lagu keediyo hubka. Dhowr mar ayay sidaan oo kale Muqdisho iyo gobolada ku dhadhow kaga soo saareen qaraxyo iyo hub kale lagu hayay guryo ku yaala qeybo kamid ah gobolada Shabeellooyinka iyo gobolka Banaadir. Geesta kalena, madaxda dowlad goboleedyada ayaa si isku mid ah u diidan in lasii wado doorashada dalka. Xubnaha midooda musharaxiinta ayaa dib boorka uga jafay walaaca ku saabsan qabsoomida doorashooyinka aqalka hoose oo u muuqda mid bilowgeeda uusan dhoweyn. Khudbooyinkoodii ugu dambeeyey ayay xubnaha musharaxiinta waxa ay xaalada dalka kaga muujiyeen rajo xumo. Mashruuca doorashada Soomaaliya ayaa si gaabis ah ku socda, waxaana kaloo xoogan walaaca ku saabsan inaysan doorashada golaha shacabka xilli dhow qabsoomi karin. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu isagu ku mashquulsan yahay doorasho deegaanka, umana muuqdo mid ahmiyad siinaya doorashada heer federaal, waxayna xogtu sheegaysaa inuusan rabin inuu bilaabo doorashada aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya ilaa ay ka dhammaaneyso doorashada deegaanada hoose ee Puntland oo dhowaan bilaaba doonta sida uu qorshuu yahay. Dani ayaa waxaa hadda ku socda cadaadis caalami ah oo dalbanaya in uu bilaabo doorashada golaha shacabka, lamana yaqaano waxa iska bedeli doono. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isaga waxaa lagu imtixaanayaa kooxda Ahlu Sunna oo isku dayeysa inay awood ahaan kusoo noqoto. Qoorqoor waxa uu weli ku hareereysan doorashada laba xubnood ee aqalka sare oo ayahana wax ku saabsan doorasho federaala kama uusan hadlin. Xubnaha ku dhadhow waxaa laga soo xigtay inuusan wax doorashaa ka hadlaynin ilaa uu kooxda Ahlu Sunna kusoo afjaro xeelad ama xoog midii ay noqotaba, waana loolan furan oo aan loo aqoon waqtiga uu dhammaan doono. Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii amniga Galmudug oo iska casilay xilka wasaaradaasi xilli uu Qoorqoor dhaliilayo, waxa uu ku eedeeyey inuusan usoo jeedin inuu qabto doorasho, isaga oo doonaya in dagaal uu ka huriyo deegaanada Galmudug, diidana in wadahadal la fura Ahlu Sunna. Waxa uuna arrinkaasi ku tilmaamay inuu yahay mid laga soo hagayo Villa Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen isaga waxaa weli laga fujin layahay laba deegaan doorasho. Waa hogaamiye goboleedka keliya ee weli ku dhagan in la isticmaalo laba deegaan doorasho. Laftagareen waxaa mabda u ah inuu ku shaqeeyo wax walba uu xal u arko madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr jeer Oo la isku dayay in lagu qanciyo in wax laga bedelo qodobada deegaan doorashada ee ku jiray heshiiskii 17-kii Seteembar, waxaa la sheegay inuu aada uga madax adeegay. Haddaba kooxda Farmaajo ku dhadhow ayaa kula talinaysa inuu qabto doorashada 4 ilaa 5 kursi oo aqalka hoose ah oo uu ku qabto Baraawe iyo Baydhabo, si loo soo afjaro damaca ku aadan in loo laabto hal deegaan doorasho. Mana cadda inuu sidaasi ku dhaqaaqi doono Laftagareen. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe weli waxa uu raajicinayaa hal deegaan doorasho, isagoona rabay in kuraasta taalla Garbahaarey lagu soo celiyo magaalada Kismaayo oo uu maamulkiisu ku xoogan yahay. Doodiisa ugu badan waa in dhaqaale ahaan iyo amni ahaan la qaban karin laba deegaan doorasho. Axmed Madoobe weli waxaa ku harsan doorashada afar kursi oo aqalka sare ah. Cali Guudlaawe ayaana sidoo kale la sheegay inay isku aragti ka yihiin damaca hal deegaan doorasho. Madaxweyne Farmaajo isaga waqti qabow ayuu ku qaadanayaa Villa Soomaaliya, umana muuqdo nin rabo inay deg deg wax kusoo dhammaadaan. Wuxuu fursad weyn u arkaa inaysan jirin cid ku eedeyn karta fashilka doorashada, maadaama uu maalin cad iska wareejiyey mas-uuliyadda doorashada iyo amnigeedaba. Mucaaradka waxaa dhiigbaxaya jeebkooda, ma ahan sida dowladda oo ma haystaan shidaal badan. Waxay jeclaan lahaayeen in doorashada deg deg loo qabto, waxaana aada u badan qeyladhaantooda. Dhowaan waxa ay sheegeen in Golaha Wadatashiga Qaranka uu qaadanayo mas-uuliyadda fashilka doorashada. Mucaaradku waxa ay ku doodayaan in hubanti la-aanta doorashada ay sababtay inay hoos u dhacdo rajadii shacabka, uuna mugdi hareeyey maalgashigii, kaalmadii caalamiga ahayd, dhinaca fintii iyo matalaadii Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamiga. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey hoos u dhacay rajadii laga qabay in doorashada baarlamanka ay ku dhammaato inta ka harsan sanadkan. Madaxweyne Farmaajo ayaa 8 bilood oo dheeri ah jooga xafiiska. 4 bilood ayuu u baahan yahay si uu u qaato hal sano muddo kororsiga ah, waxaana xataa jirin rajo ah in 8-da Febraayo ee 2022-ka la qaban karo doorashada madaxweynaha. Ra-iisul Wasaare Rooblena waxa uu baaq u diray bulshada gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad ka jeedinayay xiritaanka bandhig buugeedka nabadda ee Gaalkacyo ayaa ku ammaanay cid kasta oo kaalin ka geysata bandhiga muhiimka ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in sanado badan oo Gaalkacyo ku tilmaamneed magaalo ay colaad iyo khilaafaadkeedu daashadeen ay maanta dadkeedu u jeesteen nabadda, horumarka, iskaashiga iyo walaalnimada. Waxaa hubaal ah in wadada nabadda iyo iskaashiga bulshada Gaalkacyo ee tahay tan keliya ee dadka iyo deegaankaba u horseedi karta horumarka. Muddooyinkii dambe oo ay Gaalkacyo ku noolaanaysay nabad ka dhex jirta dadkeeda, waxaa lagu tallaabsaday horumar muuqda oo gobolka oo dhan laga dareemi karo, ayuu yidhi. Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa bulshada Gaalkacyo iyo maamulkeedaba ku booriyey inay iskugu midoobaan nabadda iyo walaalnimada, iskuna kaashadaan la dagaalanka cadowgooda koowaad ee Al-Shabaab oo maalin kasta dilaya haldoorka bulshada. Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan dalalkee la kala saftay Soomaaliya iyo Kenya kadib muranka badda ee dhexmaray labada wadan. Inkastoo lasoo gabagabeeyey kiiska badda, Soomaaliyana ay ka guuleysatay Kenya, haddana 7dii sano ee dacwadu taale ICJ waxaa jirtay in dalalka caalamka ay la kala safteen Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa xusid mudan in kiiska dartiisa uu xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan wixii ka dambeeyey shirkii London ee Febraayo 2019-kii, laakiin ma jirin wax dhexdhexaadin ah oo dalalku ay sameeyeen. Haddaba waxaan halkan kusoo koobaynaa sida dalalka ugu kala qaybsameen kiiska badda. Ugu horeyn, markaanu ka hormarno Kenya, dalalkee la saftay? Lambar 1 waa Mareykanka. Dalka Mareykanka waxa uu la jiray Kenya oo uu in badan soo marsiinayo danihiisa uu ka leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo heshiisyo badan oo labada dal ay galeen. 2 waa Faransiiska. Dalka Faransiiska waxa uu la jiray Kenya, waayo shirkadda Total Energy C ayaa ka mid ah shirkadaha maalgashtay dhulka muranka ka jiray, iyadoo heshiisyo shidaal qodis ah la gashay Kenya. Dalka saddexaad waa Qatar. Dalka Qatar waxa uu ka mid ahaa dalalka la safnaa Kenya, Waayo, shirkadda Qatar Petroleum ayaa sheegtay 2019-kii in heshiis la gashay shirkadda Eni iyo Total si ay saami 25% ugu yeelato sahminta saddexda baloog oo ku yaala Laamu, oo ah gobolka dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya. Qatar waxa ay iibsatay 13.75 oo ay ka iibsatay Eni iyo 11.25 oo ay ka iibsatay Total, waana saddexda baloog oo ku yaala Laamu Basin. Haddaba dalalkee la saftay Soomaaliya? Lambar 1 waa Imaaraadka. Dalka Imaaraadka waxa uu ka mid ahaa kuwa taageersan Soomaaliya, waayo waxa uu bixiyey lacagta la siiyey qareenada iyo inta badan qarashka kiiska badda. Waxa uu sidoo kale damac ka leeyahay dekada Soomaaliya ee dhacda gacanka Cadan iyo Badda Cas. 2 waa Ingiriiska. Dalka Ingiriiska, marka laga soo tago in shirkadihiisa ay lahaayeen sahmin iyo xataa rajada shidaal qodis iyo iibsashada baloogyada, haddana sababta Ingiriiska ula safteen Soomaaliya waxaa xoojiyey iyada oo aada u xumaa xiriirka dalkaasi iyo Uhuru Kenyatta oo lagu eedeynayo falal ka dhan ah bini-aadanimada. 3 waa dalka Norway. Dalka Norway waxa uu la saftay Soomaaliya, waxaana lagu qabtay shirarka lagu xaraashayo shidaalka Soomaaliya. Shirkadaha ugu badan ee dalabyada kasoo gudbista waxa ay ahaayeen Norway kuwa ku yaala. Waxaa kaloo intaa dheera ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ahaa Norwegian. Si kastaba, dalalkan ayaana si weyn u kala garab istaageen Soomaaliya iyo Kenya. Lama oga haatan waxaa iska bedela mowqifka dalal dhowra oo la safnaa Kenya sababo la xiriira baloogyadii shidaalka oo inta badan soo maray dhanka Soomaaliya, maadaama xukunka madambeesa ay gaartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkay warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.